Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa daahfuray kulankii koowaad ee ay guddiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, u xilsaaray qiimeynta xaalada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbaharey oo ay la yeeshaan siyaasiyiinta Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo, wakiilada labada gole ee dowladda oo deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo, xubno ka tirsan aqalka sare iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa goobjoog u ahaa kulanka. Wakiilada ayaa guddiga u gudbiyey warbixin soo koobaysa caqabadaha ku xeeran in doorasho lagu qabto deegaan doorashada labaad Garbaharey iyo sida lagu xalin karo. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo daahfura kulanka ayaa yiri sida tan.
Maanta arrintaa u socotaan runtii waa arrin dhinac haddii laga fiiriyo dhib yar oo gar alla la galo, haddii la siyaasadeeyo la dhibaateeyana waa tan soo jiitantay 2 sano ku dhowaad, haddana way sii dheeraanaysaa. Golayaashan arrintan waa ka tashannay, waxaanu diyaarinnay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo magaalada iyadii ah oon aad iyo aad u jecelnahay inay doorasho ka dhacdo. Caqabadaha inaga hortaagan inaan doorashada ku qabanno oo maanta ka jira waa qornay. Markaan dhibaatada sheegnay, waxaan raacinnay sida aan xalka u aragno. Marka dukumentigaan siin doonno oon akhrin doonno, kadibna idinku wareejin doonno, waa caqabadihii, waa magaaladayadii intiyada badan aan ku dhalannay, ka talinno, noola doortay inaan doorashada ka bilowno. Maxaa inaga hortaagan waa caddaynay, sidaan xalku aragnana waa sheegnay. Markii deegaanka guud iyo ammaankiisa la fiiriyo, marka ciidamada joogay waajibaadkii amarka ay haystaan la fiiriyo, marka stateka awoodihiisii si loogala dagaalamay la fiiriyo, wax baa idinka soo bixi doonayaan. Waa kaa guddoomiyihii Garbahaarey, duqa magaalada, hadda shir wuxuu ka yimid Kigaali, isaga caalamku u aqoonsan yihiin guddoomiyaha ah. Marka sidaa darteed shirki waa furanaynaa. Adinkaa haddii noo yimid, adinkaa noo soo jeedin doona ajandihii aad noola timaadeen, kadibna kaayagii oo urursan baan idinku wareejin doonaa. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya, soo dhawaada.
Kulankani ayaa kusoo aadayay xilli maamulka Jubbaland ay walaac xoogan ka muujiyeen doorashada deegaanka labaad Jubbaland ee Garbaharey, taasi oo xubno kasoo jeeda gobolka Gedo ay sheegeen inaan Garbaharey doorasho lagu qaban karin, maadaama ay Villa Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay weli faragelin ku hayso doorashada 16 kursi ee Garbaharey taala. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.